Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee caafimaadka, badha saabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, maamul kale ee degmada Gabiley iyo martisharafka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno mashaariicda ay fulisay dowladda hoose oo ilaa 18 mashruuc, waxna la dhagax dhigay, waxna la furay, inta kalena ay ahayd mashaariic lasoo kormeeray. Waxaan marka hore halkan aan u soo jeedinayaa hambalyo dhammaan golaha deegaanka Gabiley, 21-ka xildhibaan oo run ahaantii ah cidda mashaariicdan miisaaniyadda gelisay ee fulisay ee ansixisay, iyadoo hogaaminayo maayarku gudoomiyuhu. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Sanad ka hor bay ahayd markii uu jiray khilaaf golaha deegaanku, bishan bisheedii bay ahayd markii lasoo gebagebeeyey. Sanadkii intaa ka dambeeyey waa idinka arkaya markay dhinac wada mareen inay mashaariicdii maaragtay ay mashaariic xoog ay hirgeliyeen, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu Maxamed Amiin, oo wax badan ay qabteen. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye, aad iyo aad baad u dadaasheen haddaad tihiin golihii deegaanka Gabiley, wax badan oo aad qabateen. Kolo imikana saansaan doorashaa jirtee, waxaan u malaynun inaad u xadh ka qaadatay inaad ka tagtaan waxqabad muuqda iyo magac idinkoo dhammaana golaha deegaanka. Waxaan ugu darayaa bulshada reer Gabiley, waa idinka arkaya golaha deegaanka waxay qabteen, qolada dambe soo socota iyaguna inay noqdaan xildhibaano iyo xubno hadhow wax qaban karaa inaynu ku dooranno. Qoladuna way dadaashay, kuwa ka dambeeyaana inay halkaa ka sii wadaan. Qodob kalen ku daraya waxa weye mashaariicda ay maanta fulisay dowladda hoose ee kala duwan ee isugu jiray sayladii xanaanada xoolaha iyo maaragtay xanaanooyinkii kale caafimaadka iyo qeybaha kale in la ilaaliyo. Inta badan bulshadu ma ilaaliso waxyaabahay leedahay dowladdu, waayo waxay u arkayaan waxaanan qofku maaragtay aan isaga toos ugu soo noqonayn. Laakiin mar walba inaynu ogaano in laga sameeyey ama laga dhisay ama laga hirgeliyey cashuurta aan adiga iyo aniga iyo inteenanba aynu bixino mar walba. Marka mashruuc marka la hirgelinayana wax fudud maaha, hawl badan baa ku baxda, waqti badan baa ku baxa, meelo badan baa laga soo maaragtay gooyaa. Waxa intaa dheer baahiyaa bulshada jiraa jira. Marka maamul waliba markuu mashruuc gelinayo ma sahlana. Marka mar haddii Ilaahay noo fududeeyey in la hirgeliyo, in iyadan la ilaaliyo oo qof waliba aanu ku takrifalin, dayactirkeedana lagu sii maaragtay lagu sii socodsiiyo. Hawshan maanta aynu halkan joognaa waxay ku timid siyaasadda aynu qaadanay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maamul daadejinta, oo ah in la kala saaro maamulka dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose. Dowlad kastoo hooseba iyadaa inay tahay laga sugaya inay muujiso dadaal, bulshadeeda wax ku celiso, cashuurta iyo lacagta iyo maamulka loo hayo dadkana wax loogu qabto. Marka waa siyaasaddaynu qaadanay, waa sida dimuqraadiyadoo kale oo aynaynu noqdo maamulku isu dhiib oo aynu doorasho ku nimaadno. Tanna maanta waxay ku timid in maamulka la kala saaro dowladaha hoose iyo kuwa dhexe. Sidaa uu sheegay wasiirku ama inoo sheegay barasaabku, dhammaan mashaariicdaas waxa laga maalgeliyey oo laga fuliyey waa dakhligii ka soo xaroonayey gobolka Gabiley. Marka dowladoola hooseba inay iyaday tahay inay u dadaasho sideeda. Waxaa intaa dheer, sidaa la sheegay, barnaamijkii uu Kulmiye ku galay doorashada 2017-kii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ku hogaaminayay xisbiga, ayay ahayd in waxqabad uu noqdo mar walba oo bulshada loo geeyo wax kastoo la dhex dhigaano la dhagax dhigaano uu noqdo mid la dhammaystiro, wixii la dhammaystirana bulshadu maaragtay ay ka faa'iidaysato. Marka waxa ka go-an xisbiga in dhammaan waddanka oo dhan la wada gaadhsiiyo mashaariicda, mid waliba heer ay tahay, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay mid hooseba. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba u taagan yahay inuu hirgeliyo ballanqaadkii uu sameeyey, inkastoo ay jiraan duruufo badan oo waxaad la socotaan iminka in tusaale ahaan sanadkan oo kale xanuunkii COVID-19 ee yimid, dakhligii la filayey inamuu soo wada gelin, laakiin haddana intaa waa la dadaalaya. Marka waa mashaariicdana maanta waxay ka mid tahay un dadaalka. Waxaan kusoo gebagabeynaan leeyahay golaha deegaanka Gabiley aad buu dadaalay, waxa isna door weyn ku leh hogaaminta uu maayarku uu ku hogaaminayay inay maaragtay ay mashaariicdaa qabtaan. Reer Gabiley haddaynu nahayna mashaariicda laalino, aadna waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo gebagabayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.